Khudbada qaybteeda hore waxay ku saabsanayd, sida aad maqlayseen, xusnu tacaamuli maca annaas, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa ay ku xiran yihiin, qofku inuu jannana galo naarna ka badbaado ay ku xiran tahay, inay tahay mujtamaca muslimka ah iyo dadka uu la dhaqmayo qofku dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Qur-aanka markaynu eegno inta Ilaahay xaqiisa uu ka hadlay, xaqu tawxiid iyo cibaadada Ilaahay keliya la caabudayo iyo cibaadaadka noocyadooda, waxaa wax badan ka badan inta Ilaahay uu ka hadlay dadka muslimiinta ee dhexdooda siday tacaamul wanaagsan ay ugu dhaqmi lahaayeen oo dhaqanka dhexdooda ay u wanaajin lahaayeen ayaa in badan ka badan. Arkaanta islaamka haddaad fiirisid, shanta rugniba waxaad ka arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u jideeyey oo shardi ay u tahay in Ilaahay aqbalo qofku dadka walaalihiisoo iimaanka la wadaaga dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Tawxiidka ka bilow, kelimadda laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Iimaankaas waxaa lagu xiray qofku waxa naftiisa uu la jecel yahay dadka kaleo muminiinta inuu la jeclaado. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof idinka idinka mida, dad yahow, iimaan laga heli mayo, iimaankiisu kaamil ma aha, waa naaqis, ilaa waxa naftiisa uu la jecel yahay oo wanaag ah walaalkiisa kale oo muslimka ah uu la jeclaado. Saasaa nebigu iimaankiiba uga anfiyey. Iimaan macnaha qiimaloo macno leh qofka wuxuu naftiisa la jecel yahay dadka kaloo muslimiinta aan la jeclayn. Salaadii u imow, markii Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacala: utlu maa uxiya ilayka min rabbik waaqim asalaah ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada dadka far baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadku salaada ha oogan, adiguna salaada oog. Maxaa yeelay salaadu waxay reebtaa waxa xun iyo waxa Ilaahay nacay, macaasida Ilaahay lagu caasinayo iyo wax allaale wixii mujtamaca dhexdiisa dhib ku ah ayay qofka ka reebaysa. Shanta salaadood qofka markuu masaajidka kusoo tukada waxay u tahay tababar akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa lagu hagaajinayo, lagu tarbiyaynayo. Sakadii u imow, maxaa sakada sida loo jideeyeyba? Waxaaba loo jideeyey xiriirka mujtamaca qofka wax haysta kala dhexeeya inuu yahay xiriir fiican, xiriir isjacayl, isu naxariisasho, la isu turayo. Haddaan sakada iyo sadaqada la bixin, dadkii waa la isnacaya, waa la isu caroonaya, waa la ishabaaraya, waa la dagaalamaya, xoolihii baa la kala dhacaya. U fiirso marka aayaddii Ilaahay sakada uu ku waajibiyey, Suuratu Tawba, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka xoolahooda ka qaad sadaqo, tudahiruhum biha, waa ku dahiraysa, dunuubtooda Ilaahay ku dhaafaya, wa tusakiihim, naftoodaad ku tarbiyaynaysa. Qofku markuu sakada iyo sadaqada uu bixinayo, naftiisii ayaa waxay noqonaysaa naf u tarbiyaysan Ilaahay taacadiisa, naf u tarbiyaysan inay wax bixiso, naf deeqsiyad ah, naf bukhliga neceb. Sakadu marka qofka naftiisii bay tarbiyaynaysaa, waa ku tarbiyaynaysaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan iyo deeqsinida, dhaqanka wanaagsan ayaad ku baraysa. U ducay baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam markay sadaqada ay sakada ay bixiyaan, maxaa yeelay ducadaadu deganaanshay u tahay, waa ku farxaya. Sidaa daraaddeed baa loo jideeyey qofka marka sakada la siiyo, qofka sakada siiyey ama sadaqada inuu u duceeyo, mashruuc weeye. Ducadaasna maxaa keenaya? Qalbigiisa wuxuu jecel yahay oo uu raalli ka yahay qofkaan wax siinaya. Maxaa yeele ducadu qofka neceb qalbigiisa kama soo bixi kardho. Soonkii u imow, markii nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiiska xadiisulqudsiga oo Ilaahay uu yidhi: asawmu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa iska leh, anigu ii gaar yahay, aniga mooye cid kale ma oga qofka sooman, abaalkiisana aniga uunbaa oga, anaa ka abaalmarinaya. Allah markuu yidhi subxaanahu wa tacala, xadiiskaa waxaa ka mid ahaa: fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, wain qaatalahu aw saabahu axadun falyaqul innii saa'im. Soonkaba waxa loo jiidayo ugu horreeya waxa weeye qofka akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo xiriirka mujtamaca uu la leeyahay inuu hagaajiyo. Qof idinka ka mida isagoo hadduu maalintuu sooman yahay.
Yuusan samayn wax soonkiisa waxyeelaya, qaylo iyo buuq yaanu samayn. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo: "Innii imru'un saa'im, war anigu waa soomanahay." Waa dulqaadkii, waa cafiskii, waa akhlaaqdii wanaagsaneed. U fiirso, anigu waa soomanay ha yidhahdo, wax kale yuusan u raacin. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofka soonkiisu aanu ka hor istaagin dhaqanka xun, beenta, shahaadatu zuurka, akhlaaq xumada, waxa xun inuu ku dhaqmayo, dadka inuu dhibayo, waxba cuntadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago, Ilaahay waxdana kama laha. Sida qofku cuntada uga soomayo, wixii dadka uu wax ku yeeli lahaana waa inuu ka soomaa. Xajkii u fiirso marka Ilaahay uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala: "Alxaju ashhurun macluumaatun, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Xajka qofku markuu gudagalo oo uu niyeysto, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo ijmaaca iyo muqadimaadkiisu ma jiraan, faasiqnimo ma jidho, wax Ilaahay lagu caasiyo qofku waa inuu joojiya. Muran iyo dood dadkii uu la doodaa ma jidho, waa inuu joojiya. Qofka xajkiisa Ilaahay inuu aqbalo oo gurigiisa uu ku soo laabto isagoo dembi ka ah sidii hooyadii maalintay dhashay oo kale, waxaa shardi u ah inuu xaqii Ilaahayna ilaaliyo oo wixii laga reebay inuu ka haro, mujtamaca uu la xajiyayana dhaqankooda inuu wanaajiyo. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Fisqiga maxaa soo gelaya? Waa jidaalkii aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacala. Dadka kaloo muslimiinta inuusan dhibin, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, wax kastoo Ilaahay xarimay inuu ka fogaado. Sidaas ayaa cibaadaadkii oo dhan waxay ugu xiran yihiin Ilaahay inuu aqbalo qofku tacaamulka dadka inuu wanaajiyo. Sidaa daraaddeed ayaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad aad u fara badan wuxuu kaga hadlay qofka mu'minka inuu yahay qof u nool cibaadada Ilaahay ka sokow mujtamac uu la nool yahay, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Aayadda layidhi aayat alxuquuq alcashara, Suuratu Nisaa, 10 xaq baa Ilaahay ku sheegay. Xaqiisa Ilaahay markuu sheegay, sagaalka xaq oo kale bini aadankaa iska leh: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiin ilaa aakhiriha. Ilaahay keliya caabuda, cibaadada keligii u daaya. Yaa lagu xijiyey? Xaqa waalidka ilaaliya. Qof aan xaqa waalidkiisa ilaalin, waalidkiis aan u ahayn daacad, aan maxaanku idhaahdaa ixsaan u samayn, si wanaagsan aan kula dhaqmin, waa ahlu naar. Tawxiidkii cibaadada Ilaahay uu caabudayay keligeed naar ka badbaadin mayso. Qur-aankan in badan baa Ilaahay ku faray, markastoo xaqiisa Ilaahay sheego, Allah wuxuu ku xujiyaa xaqa waalidka: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Qofka caaqulwaalidaynkahay waa ahlu naar. Qof waalidka ay u ciil qabaan oo dhintay naar buu gelayaa, janno geli mayo, Ilahay inuu naxariisto mooye subxaanahu wa tacaala, sida axaadiis saxiixa nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaqii qaraabada u imow, silatu raxim. Markii adduunka Ilaahay dhisay, waa tii xadiisulqudsi nebigu ku yidhi calayhi salatu wasalam, riximkuu wuxuu ku dhegay carshiga Ilaahay buu ku dhegay, isagoo leh: Ilaahay oo adaan waxaan kaa magangelayaa in la igooyo. Marka Ilaahay waatuu yidhi: miyaysan kugu filan adaan raalli ka noqonayn qofkii ku xiriiriyana inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana inaan gooyo? Qofkii riximkiisa gooya iyo qaraabadiisa, Ilaahay baa gooya subxaanahu wa tacaala. Waa waajib, waa kabaa'irta waxaa la yidhahda ugu waaweyn oo Ilahay lagu caasiyo waxaa ka mid ah rixim goynimada, qofku xigtadiisii iyo qaraabadiisii xaqay ku lahaayeen inuu gooyo. Dadkii kale, mujtamacii deriska u imow, jannadaadaa ku xiran, inaad naar ka badbaadaa ku xiran deriskaaga tacaamul wanaagsan inaad kula dhaqanta, inaad u roon tahay. Marar badan baad maqasheen qoftii dumarka ahayd ee nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo li rasuulka Ilaahay oo qof baa jidhaah salaad badan oo soom badan oo khayr badan, laakiin deriskeeday dhibtaa. Hiya fi naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ahlu naar. Marba deriskeeda hadday dhibto waa ahlu naar buu yidhi. Mid kalaa loo sheegay, la yidhi ma cibaado badna, ma salaad badna, ma soom badna, waa qof mu'minada, laakiin waa cibaado yar tahay, laakiin dhinaca kale deriskeeday sadaqa siisaa oo u roon tahay. Hiya fi ljannah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tii cibaadaadka badnayd cibaadadeedii naar kama badbaadin. Tii cibaadada yaray maadaama ay deriskeeda dhibtay, tii cibaadada yarayd maadaama deriskeeda ay u roon tahayna janno inay gashay bay sabab ugu noqotay arrintaas. Wax badan waatuu ka dardaarmay Ee nebigu ilaa u gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii fi ljaari xataa danantu annahu sayuwarithah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer buu ku celceliyey, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Iimaan ma leh oo iimaan ma leh oo iimaan ma leh qof deriskiisu dhibaatadiisa aanu ka badbaadin. Dadka magaalada wada degan kulli waa deris, waxba lisuma jiro. Waa kaa mujtamacii kale. Wasaaxibi biljanbi, xaaska qofka ugu xiga, intaasaa Ilaahay ka dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, war dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Intaasaa nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Istawsuu binnisaa'i khayran, khayrukum khayrukum liahlih, qofka idinku fiican waa qofka ehelkiisa xaaskiisa idinku fiican, ilaa nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale mujtamacii kale, wasaaxibi biljanbi, qofka ee shaqada kula wadaaga, waxbarashada kula wadaaga, maxaan ku idhahdaaye, saaxiibka aad tihiin, masaajidka kula wadaaga, saaxiibkaa wey. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru lasxaabi khayrukum lisaaxibih, saaxiibada waxaa ugu fiican qofka saaxiibkiisa ugu fiican. Mujtamacii o dhan intaasay soo gelaya. Markii mujtamacu qofku dhaqankoodu iyo isjacaylkoodu uu hagaago ayaa ummaddu ay waxgaaraysa. Arrintan ah atacaamul maca annaas ama xusnu tacaamuli maca annaas, kolleyba anigu haddaan u fiirsaday, haddaan Soomaali nahay, maxaa ina ka dhiman? Ummadaha adduunyada siday u nool yihiin maxaan ugu noolaan weyn? Midnimada iyo horumarka dalkooda iyo dadkooda inay ka faa'iidaystaan, in maslaxadooda ay gartaan. Waxa ugu horreeya hortaagan waxa weye waxaa ina ka maqan cunsurkaas. Qof weliba qofka kaleu qalbiga wax ugu haya. Dantii caamka haddii la isugu yimaado, qof walba meel buu ka arkaya, isku si loo arki mayo. Siyaasigii haddaad la sheekaysa, afka wuxuu kaaga sheegaya waxbaa u qarsoon oo hadhow ficilkiisaad ka arkaysa. Isimkii badanaaba dad khayr waa jiraan, laakiin badankood haddaad la sheekaysatid, waxa afkay kaaga sheegayn wax ka duwan baa hadhow kaaga muuqanaya. Nabadoonkii waa sidaasoo kale, walaadadii qaybo ka mida waa saasoo kale. Wixii waxa qofka waxaa loo tixgeliyaa sideeda bini aadanka waxaad ku aragtid. Af laga hadlaa macno ma leh. Intaa waa la khudbaynayaa, af baa la isu hagaajinayaa, laakiin waxba socon waaye. Maxaa yeelay qalbigii baa jiran, qalbigii baan daacad laga ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala xadiiskii saxiixa waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Camal baa la qiimeeya, qofka maxaad ku aragtaa lagu qiimeeya, kaasa Ilaahay qiimeynaya. Camal fala, waxaad samaynaysaan Allah iyo rasuulkiisu waa arkaya. Ilaahay eegi mayo ee maxaan ku yidhaahdaa waxaad ku hadlaysaan iyo xoolihiinna iyo quruxdiinna. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo acmaashaad samaynaysaa. Dadka waxaa ka maqan, war waxaa ku hadlaysa iska daayay, dadkii wax wanaagsan u qabo, wax wanaagsan ha lagaa arko. Haddaan wax wanaagsan weligaa lagaa arkayn, af aad iyo khudbooyin wanaagsan oo la jeediyaa maxay tarayaan? Waxba tari mayaan. Waa diin la'aan, waa dhaqan xumo. Laba tusaalaan rabaa inaan ku khatimo sida diinta islaamka dadka muslimiinta diinta ay ku gaarsiin jireen. Caalamulislaami in badan oo ka mid a waxay ku soo islaameen dhaqan wanaaggii asxaabta iyo dadkii salafkaha markay arkeen. Waqtigii Abu Xaniifa nin wuxuu ahaa taajira raximahu llahu tacaala, imaamkii ganacsi buu lahaa, wiilal baa uga shaqayn jiray. Ayaantii damaa wiil ka mid ah ayaa wuxuu nin ka iibiyey mara ceebaysan. Ninkaas yahuudi buu ahaa, mara ceeble buu ka iibiyey, 3000 oo dirham buu ka siiyey. Hadhowba imaamkii yimid, maradii buu tabay, war aaway? Nin baan ka iibiyey buu yidhi yahuudi ah, 3000 baana ka siiyey. Ceebta muu sheegta? Maya, ka daba tag buu yidhi, soo qabo ninkii. Ninkii wax la raadiyaba waa la helay. Wuxuu yidhi, saddexdaadii kunna waatan, maradan kaa gadayna ceeb bay lahay. Warkaas yaa kugu yidhi buu yidhi. Iimaankii baa igu yidhi buu yidhi. Wuxuu ii soo qabtay diinta islaamku inay tahay diin mucaamalada hagaajisa. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, man khashanaa falaysa mina, qofka na khayaanaa naga mid ma ah. Salaaxudiin Alayuubi raximahu llahu tacaala markii Ilaahay ku badbaadiyey caalamulislaami qarnigii shanaad oo nimankii macatab kudirirka ahay reer Yurub intay soo weerareen Shaam oo dhan ay la wareegeen oo Baytulmaqdis ay qabsadeen, dhul badan ay qabsadeen, oo markii dambe isaga Ilaahay ku badbaadiyey, isagoo lugaynaya ayaa waxa ka hor yimid baa la yidhi ee oday kiristaan ah oo masiixi ah. Markaasuu wuxuu yidhi, Salaaxudiinow, waxaan la yaabay saburkaaga. Nimankii kiristaanka markay soo galeen Baytulmaqdis iyo Shaam waxba ma reebin, dumarkiibay laayeen, carruurtiibay laayeen, waayeelkiibay laayeen, waa idinka arsadeen, adiguse waxba ma aadan yeelin, waa cafiday. Ila in badanoo ka mid ah waddankii lagu qabsaday. Diinteennaasaa na faraysa buu yidhi, diinta islaamka ayaa waxay na faraysaa dadka inaan cafino, inaan u naxariisanno. Waa kaa Markaasuu ninkii tawxiidka ku dhawaaqay odayga ah oo soo islaamay, oo dad badan oo kiristaan oo kale ay la soo islaamay. Maanta dhaqankeenna marka la fiiriyo, dhaqan soo jiidanaya dadka gaalada ah runtii ma ah. Maxaa yeelay sida innagu aynu u tacaamulayno iyo meesha aynu joogno marka la arko, qofku waxbuu qiimaynaya. Ikhwaani fil iimaan, marka aynu dib isu muraajacayno haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Mustaqbalka waxaan rabaa bal dhowr khudbo ku saabsan qolo walba xilka ka saara mujtamaca iyo sidaa loogu baahan yahay bal qof walba xilkiisa inuu guto haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan soo gudbiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qalbigeena Ilahay inuu isu furo, dad isjecel oo dantooda adduuniya tooda aakhiro mid ku ah Ilaahayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala.